Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Sabti ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 12, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee caalamka, min laga bilaabo Gaza ilaa iyo Ukraine, Bariga Dhexe ilaa iyo Yurub, waxaa ka soconaya dhacdooyin la yaab leh oo saameynaya welibana kumanaan dad ah. Warbixintan waxaanu si qoto dheer ugu eegi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay meelo kala duwan oo dunida ah, gaar ahaan kuwa sida tooska ah u saameeyey nolosha rayidka, arrimaha bini'aadantinimada iyo welibana xiriirka caalamiga ah. UN-ku waxay sheegtay in ku dhowaad 800 oo qof la dilay iyadoo raashin la raadinayo. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ku dhowaad 800 oo Falastiiniyiin ah lagu dilay Gaza tan iyo bishii May, iyagoo isku dayaya welibana inay helaan gargaar bini'aadantinimo. Dilka badankooduba waxay ka dhaceen goobo ay maamulaan hay-adda GHF oo laga wado Gaza Humanitarian Foundation, koox si weyn ay u taageeraan Maraykanka iyo welibana Israa'iil. Keliya Jimcihii shalay ahaa, 10 qof ayaa lagu dilay goob GHF ay leedahay oo ku taala Rafa, koonfurta Gaza. Afhayeenka xafiiska xuquuqda aadanaha ee UN-ka, Ravina Shamdasani, waxay muujisay walaac weyn oo ku saabsan dembiyo xadgudub ah, iyadoo tilmaamtay doorashooyin aan suurtagal ahayn ee dadka haysta gaajo ama xitaa rasaas lagu leynayo. Muhanad Zalom oo ah bare ku-xigeen ka tirsan machadka Doha Institute for Graduate Studies ayaa la hadlay Al-Jazeera si uu uga faalloodo saameynta dhacdadani. Ugu yaraan 17 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay Gaza. Ilo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa iyagu sheegay in 17 Falastiiniyiin ah lagu dilay weeraro cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza tan iyo waaberigii saaka. Waxaana ka mid ahaa dadka dhintay saddex qof oo qoys ah, kuwaasoo ku noolaa teendho ku taalla magaalada Deir el Balah ee bartamaha Gaza, sida ay sheegeen wariyaasha Al-Jazeera Arabic oo soo xiganaya isbitaalka Al Aqsa. Dhanka kale, waxaa lasoo wariyey weerar ay dad deegaanka Israa'iil ay ka geysteen magaalada Sinjiil ee West Bank oo ku yaala waqooyiga Ramallah Jimcihii shalay ahaa, halkaas oo laba Falastiiniyiin ah lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay xaqiijisay in Sa'iif Aldiin Muslat oo ah muwaadin Maraykan ah lagu dilay weerarkaasi. Muslat wuxuu kasoo jeeday Tampa, Florida, waxaana si xun loogu dilay gacanta dadka degan Israa'iil. Wasaaraddu kama aysan hadlin faahfaahinta dhimashadiisa, iyadoo tixgelinaysa xurmaynta qoyska iyo welibana kuwii jeclaa marxuumkaasi. Dhanka kale, haddii aan u wareegno Maraykanka, waxay xaqiijiyeen in Iiraan ay ku dhufatay xarun isgaarsiin oo muhiim ah oo ku yaala Qatar. Weerarkii ay Iiraan ka geysatay xarunta militari ee Al Udeid ee Qatar ayaa ku dhacay qol isgaarsiineed oo lagu kaydiyo qalab muhiim ah oo Maraykanku adeegsado isgaarsiinta sirta ah, sida lagu ogaaday sawiro dayax gacmeed ah oo ay falanqeeyeen shirkadda AP. Afhayeenka Pentagonka Sean Parnell ayaa sidoo kale qiray in gantaal balastig ah oo Iiraaniyana uu ku dhuftay qolkaasi. Weerarkan oo dhacay 23-kii Juun ee Al Udeid Airbase oo ka baxsan caasimada Qatar ee Dooxa wuxuu jawaab u ahaa weeraro Maraykanku uu ku qaaday saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala Iiraan. Weerarkan ayaa sababay in heshiis xabad joojin ah la gaaro oo uu dhexdhexaadinayay Trump, taasoo soo afjartay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo welibana Israa'iil. Dhanka kale, haddii aanu eegno dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo welibana Ukraine oo galay maalintiisii 1234 maalin, weerar daroon ah oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Kharkiv ee Ukraine ayaa waxyeeleeyey isbitaalka umulisooyinka, taasoo cabsi gelisay bukaanada. Daaqadaha ayaa jabay, muraayado jabay ayaa ku dhacay sariiraha, iyadoo qoysaskii caruurtoodiiba ay la carareen. Saddex haween ah iyo saddex ilmo ah ayaa la kulmay, sida la sheegay, argagax xogan, waxaana loo fidiyey gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Tobaneeyo qof ayaa iyaguna waxay ku dhaawacmeen Kharkiv, dhismo guri ahna waa la waxyeeleeyey. Hal qof ayaa la dilay, shan kalena waa la dhaawacay weeraro kale oo gobolkaasi ka dhacay, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi. Ukraine waxay sheegtay in droniskeedu ay ku dhufteen warshad diyaarado dagaal ah oo ku yaala gobolka Moscow iyo welibana warshad gantaallo ah oo ku taala gobolka Tula, taasoo sababtay qaraxyo iyo dab ka kacay labadaas gooboodba. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in 155 daroon oo Ukraine ah la burburiyey intii u dhexaysay Khamiistii iyo welibana Jimcihii, oo ay ku jiraan 11 daroon oo kusoo jeeday Moscow. Gudoomiyaha gobolka Tula, Dimitri Milyev, ayaa sheegay in hal qof lagu dilay, mid kalena la dhaawacay weerar ay Ukraine ay ku qaaday gobolkaasi oo 200 kilomitir u jira Moscow. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen tuulada Selena Dolyana oo ku taala gobolka Donetsk, waqooyi bari magaalooyinka Zolovanski iyo welibana Kramatorsk, iyadoo ciidamada Ruushku ay usii socdaan dhanka galbeed. Maraykanka ayaa dib u bilaabay sahayda ciidan ee Ukraine, waxaana saraakiil sarsare oo Ukraine ah ay la kulmi doonaan wakiilka gaarka ah ee Maraykanka Keith Kellogg toddobaadka soo socda si ay uga wada hadlaan iskaashi militari, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa u sheegay warbaahinta Ruushka isagoo ku sugan Malaysia inuu la wadaagay Marco Rubio mowqifa madaxweyne Putin ee ku saabsan sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka socda Ukraine. Lavrov wuxuu sidoo kale booqday North Korea, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee KCNA, taasoo noqonaysa booqashadiisii ugu dambeysay ee mas-uul Ruush ah halkaasi uu ku tago, iyadoo xiriirka labada dal uu sii wanaagsanaanayo. Booqashadan ayaa lagu wadaa inay dhacdo Axaddan, waxaana uu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee North Korea. Kadib booqashadaas, Lavrov wuxuu u safri doonaa Shiinaha si uu uga qayb galo shirweynaha Shanghai Cooperation Organization oo dhici doona Isniin iyo welibana Talaado. Sirdoonka North Korea ayaa sheegay in North Korea laga yaababa inay qorsheynayso inay ciidamo dheeraad ah ay u diraan Ruushka bisha Julaay ama xitaa Agoostada soo socota, iyadoo horeyba ay u dirtay in ka badan 10,000 oo askari si ay ula dagaalamaan Ukraine. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ah in ciidamo nabad ilaalin ah loo diro Ukraine haddii Moscow iyo welibana Kiev ay gaaraan xabad joojin uu yahay mid aan la aqbali karin, isagoo ku eedeeyey hogaamiyaasha Yurub inay leeyihiin nacayb militari oo ka dhan ah Ruushka. Peskov wuxuu sidoo kale sheegay in warbaahinta xiran ee Ruushka iyo xayiraada baraha bulshada sida X, Facebook, Instagram iyo welibana YouTube ay yihiin kuwo sharci ah inta lagu guda jiro xilliga dagaalka. Hay-adda socdaalka adduunka ayaa sheegtay in daal dagaal iyo dhimista gargaarka caalamiga ah ee Maraykanku uu horkacayo ay caqabad ku yihiin dadaalada lagu caawinayo dadka ka barakacay dagaalka, sida ay sheegtay agaasimaha guud Amy Pope. Hadalkan ayaa yimid kadib markii dib u dhiska Ukraine ee Rome, halkaasoo in ka badan 11.69 bilyan oo dollar lagu yabohay Ukraine. Hay-adda ganacsiga iyo horumarinta Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in heshiiskii ay la galeen Moscow ee lagu dhoofin jiray raashinka iyo welibana baxraminta Ruushka si loo yareeyo qiimaha cuntada caalamka uusan dib u cusboonaan doonin marka uu dhaco 22-da Julaay, iyadoo ay jiraan khilaafaad dheeraad ah. Wasaaradda difaaca Jarmalka ayaa iyaduna waxay sheegtay inaysan qorsheynaynin inay iibsato diyaarado F-35 dheeraad ah, iyadoo beenisay war ka soo baxay Politico oo sheegayay inay qorsheynayso in tirada laga dhigo 50 diyaaradood, iyadoo lala xiriirinayo dagaalka Ruushka iyo welibana Ukraine. Sarkaal sare oo Maraykan ah, Major General John Rafti, ayaa u sheegay Reuterska inay NATO ay u baahan doonto gantaallo fogfog oo dheeraad ah si ay Ruushka uga ilaaliso weeraro cusub, maadaama Moscow la filayo inay kordhiso soo saarka hubka fog. Magaalada Kiev ayaa sheegtay inay u qoondeeyeen 6.2 milyan oo dollar barnaamijka difaaca droniska ee lagu ilaalinayo cirka caasimada Ukraine ee Kiev. Gunaanadka warbixintan waxaanu si dhaba ugu muujinaynay xaaladda cakiran ee caalamka, halkaasoo dagaalo, duqeymo iyo loolan siyaasadeed ay si joogta ah uga saameynayaan malaayiin qof. Marka xaaladda Gaza ay sii xumaato, dagaalka Ukrainena uu sii fido, si lamid ah xiisadaha gobolkaasuna ay kacsan yihiin, waxaa muhiim ah in caalamku uu ku fikro xal waara oo bini'aadantinimo iyo wadahadal ku salaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawatay like-ta inoogu kaalmee. Mar kale mahadsani.